Maanta oo kale sanad ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo dalka laga helay kiiskii koowaad ee xanuunka COVID-19, iyadoona wixii wakhtigaasi ka dambeeyey uu dalka kusii kordhayay walaaca laga qabo xanuunkan. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa 16-kii Maaj maanta oo kale sanadkii hore sheegtay in dalka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo wakhtigaasi si weyn dunida ugu sii baahayey. Wasiir Fowsiyo ayaa wakhtigaasi sheegtay in ruuxa laga helay fayraska uu ka mid ahaa shakhsiyaad ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan meelo uu xanuunka aad ugu badnaa. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dowladda ayaa qaatay tallaabooyin looga hortegayo faafidda xanuunkan, iyadoona la fasaxay iskuullada iyo jaamacadaha, la joojiyey in laiskaga kala goosho gudaha dalka iyo dibaddiisa. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay isku imaatinka bulshada. Tallaabooyinkaas waxa ay hoos u dhigeen halista iyo faafidda xanuunka, balse ku dhowaad sanad kadib ayuu dhowaantan mar kale dalka kusoo laba kacleeyey, xilli kiisaska iyo dhimashaduba ay aad u sii kordhayaan. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo dowladda Soomaaliya ee la taliyo uga ah dhanka caafimaadka ayaan weydiinay xaaladda xanuunka korona ee sanad kadib iyo isbedelada la sameeyey.
Sanad kadib meesha aan ka bilownay halkiisu ahaa oo 16-kii la helay, maantana kumayaal jibaarow uu marhayaa. Dhimasha ma jirin maalintaas, maantana intaasoo boqoloo dhimashaha jirta. Aqoon looma lahayn maantaas, hadda maanta intaasoo aqoonaa jirta. Lama baari karin markaasoo banaankaan u diraynay inaan jawaabteeno. Maantana state kasta iyo midda federaalka intaba waa lagu baari karaa. Isbitaalaad la geeyaa ma jirin marka hore, maanta intaasoo isbitaal oo la gey karaa jira. Marka isbeddel weynaa ku yimid oo ah dhinacna waa dhinac tayadii shaqadii caafimaadka oo fiicnaatay, dhinacna hadda waa inta qofoo naga dhimatay oo weliba inta aanan tiradooda aanan heli guryaha ku dhintay ay badan yihiin.
Markii ay dowladda Soomaaliya dhowaantan sheegtay in xanuunka korona uu dalka kusoo laba kacleeyey, waxay qaaday tallaabooyin aad uga hooseeya kuwii ay sanad ka hor ku dhawaaqday, balse tallaabooyinka ayaa haatan u muuqda in aysan u hirgelin sidii loo baahnaa, taasi oo khubarada caafimaadku ay ka muujinayaan walaac xooggan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho kasoo dejisay qaybtii ugu horreysay tallaal ay ugu deeqday hay-adda caafimaadka dunida ee WHO, balse tallaalkan oo ah nooca ay samaysay jaamacadda Oxford ayaa walaac badan laga muujiyey kadib markii ay dalalkooda ka joojiyeen waddamo u badan kuwa ku yaala qaaradda Yurub. Ku dhowaad 17 milyan oo ruux oo ku nool waddamada Midowga Yurub iyo UK ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la siiyey tallaalkan, waxaana calaamado aan wanaagsaneyn lagu arkay wax ka yar 40 ruux oo la sheegay in dhiigooda uu xinjiroobay. 11 dal oo tallaalkan joojiyey waxaa qayb ka ah waddamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain. Doctor Fuje ayaan mar kale weydiiyey cabsida laga qabo tallaalka ay dowladda Soomaaliya shalay soo dejisay oo saacadihii ugu dambeeyey dadka adeegsada baraha bulshada ay si weyn u hadalhayeen.
Arrintaas waxaan ka leeyahay, horta Yurub waxaan kuu sheegayaa, Ingiriiska waxaa laga tallaalay cudurkan 11 milyan, Faransiiska waxaa laga tallaalay isla tallaalkan lagu tallaalay 5 milyan. Wax calaamadaah oo soo baxay intaas la sheega ma jirin. Waxaan xusuustaa waan akrinayay madaxweynaha Faransiisku markii Denmark laga sheegay uu yiri, "Annagu joojin mayne, waa wadaynaa." 2 maalmood kadibna wuxuu yiri, "Waa joojinaynaa." Marka wax oo siyaasad ay u eg tahay. Ingiriiska wuxuu soo saara isna kuwo tiro badan oo uu leeyahay calaamadaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay kan Pfizerku waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Marka annagu inaan Soomaaliya nahay, intaasoo milyan oo qofaa la tallaalay, soo Africa oo dhan waa laga tallaalayaa, madaxweyneyaala banaanka usoo baxay oo istallaalaya. Oo marka iska dhaaf waxaas waa wax muran iyaga dhex yaala. Annaga inaan murankaas dhex galna maan. Annaga WHO ayaanu noo ah hay-adda aanu warkeeda qaadano oo cilmi baarista iyo wax walba soo samaysa. Iyadana waxay leedahay talaalka labada, annaguna waa wadayna. Waxaanan aaminsannahay inuusan wax lahayn, iyagu waxay dhexdooda yaala inaanan ku milminaan rajeyn.
Sanad kadib, kiisaska guud ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa waxay gaarayaan 9328 ruux, halka bogsashada guudna ay tahay 4259 ruux. Waxaa xanuunkan u dhintay, siday wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay, dad gaaraya 379 ruux.